Isku dhacyo ayaa maalintii afraad ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Sweden, waxaana rabshadaha ay ka dhasheen isku day kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku gubayaan koox kasoo horjeeda soo galootiga oo uu horkacayo cunsuriga u dhashay dalka Denmark laguna magacaabo Rasmus Paludan. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi waxa ay sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada bari ee dalka Sweden oo lagu magacaabo Norrköping Axaddii, kadib markii booliisku ay rasaas digniina ku rideen dibadbaxayaasha oo aada u caraysnaa islamarkaana fara badnaa. Dhowr baabuur ah ayaa lagu gubay, ugu yaraan 17 qofna waa la xiray, sida booliisku ay ku sheegeen qoraal kooban oo lagu baahiyey barta booliiska ee dalka Sweden. Sabtidii baabuur uu ku jiro bas weyn ayaa lagu gubay koonfurta magaalada Malmo ee dalka Sweden, halkaas oo ay ka socdeen isu soo baxyo ay dhigayeen kooxda midigta fog. Ficiladan ayaa waxa ay horseedeen in dowladaha Iiraan iyo Ciraaq ay u yeeraan wakiilada Sweden u fadhiya si ay markaasi uga dhiidhiyaan gubidda nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka. Muslimiinta dalka Sweden ayaa booliiska dalkaasi ku eedeeyey in Paludan ay u ogolaadeen falka ka caraysiiyey qowmiyadooda oo loo baahnaa in ay ka joojiyaan. Rasmus Paludan oo sidoo kale haysta dhalashada dalka Sweden waxa uu hogaamiyaa dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Stram Kurs ama Hardline, waxaana uu sheegay in uu gubay kitaabka ugu xurmada badan Islaamka, uuna ku celin doono ficiladaas. Yurub meelo badan oo ka mid a waxaa si aada ugu soo noqnoqday falalka cunsurinimada, waxaana Sweden ay ka mid tahay meelaha ugu badan oo lagu dhibo dadka muslimiinta, sidoo kale lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Faransiisku waa la mid, waxaana dhowr jeer oo hore ka dhacay ficilo kuwan oo kalea, mararka qaarna waxaa lagu aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.